Abaartana soo qaxisay, biyo la'aanta, biyo ma haysano, ma haysano waxaa cunno, gogol ma haysano, dhibaatadana haysa saas waa, dhar ilmihii ma qabaan.
Waxaa xeryaha qaxootiga maalin kasta soo gaara qaxooti cusub oo ka soo qaxay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo soo maciinbiday xeryaha qaxootiga.
Biyo ma laha, cuntiinyo ma laha, dad oo maaragtay iska rafaadsan baan nahay. Waxaan rabnaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan, inaa lilaahi wa inaa ilaykum raajicuun, inay wax noo qabtaan.
Halkan waa duleedka xerada qaxootiga Ifo ay daadsan yihiin ku dhowaad 200 oo qoys oo cusub.
Dhibaan na haysta, waxa ka seehanayna malaha, gurya nahaay, buushan ku jira, ba'a ma ii saaran, katiifa ma haysa, isbuunyo ma haysa, waxa ku seehanay malaha. Muslimiinta dhammaal gaajo waa haysa, waxa ka seehanaysa malaha, dhibka i haysa raashin la'aan.
Waxay ku nool yihiin meel bannaan oo aan lahayn hooy, musqul, biyo iyo gogol midna. Cabashadooda ayayna warbaahinta uga warrameen.
Guri ma haysti, gool ma haysti, makaan ma haysti. Ilaahay mahadi, dhulkana seexda waayalaa dhoolana ishoo ii fiida, intaasaa dhibaato i keentay. Dhibka intii ka warraban taas waay. Dhib iyo dheef Ilaahay aa jooga, waxay idanka iga taagdan idanka waay.
Wal oo daali hadda muslimiinta may odsada faday oo an baahana ina ana hanuunsano gabal binaan ena ana fedhi gogodla fadaw hun guruga i haaya, guruga ana an haaysana, bogdo ii jarta oo geega wali ana haaysadi korkay ka baaba'e, wali ana hadlabahi korkay ka baaba'e, hun guruga dhe gaajada dhe.
Waayeel, carruur, dumar iyo dad tabar yar ayay ka kooban yihiin, waxaana ka muuqda nafaqadarro, daryeel xumo iyo dayac aysan cidna uga gargaarin.
Waxaan rabaa muslimiinta maal meelba joogaan inay noo soo gargaaran, noo gurmadaan, na caawiyaan, tubo noo suran, raashin na siiyaan, ba'a na siiyaan, isbuunyo na siiyaan, katiifo na siiyaan, waxa ka dhaansanayna aagay na siiyaan, alaabada na siiyaan, aan ku codsanayna.
Dhanka kale, hay'adaha gargaarka ayaan qaar badan oo ka mid ah dadkan cusub ee dhowaan ka soo galay Soomaaliya aan qaabilin, waxayna u baahan yihiin gargaar degdega iyo in laga caawiyo cunnada, biyaha iyo gogosha, sida ay sheegeen.
Waa iska kor rafaadsan yihiin walaalahayna meel ay joogaan. Waxaa rabnaa intaan qahoota e oo inta joogaan aad arkaysiin. Waxa hadda soo qaye umushaa ku jirta, haamaladaa ku jirta, ragga oo uuryaanka ee ku jira. Waxaa rabaa oo muslimiinta meel ay joogaan inay noo soo gurmadaan oo ina noolayaan.
Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah culimada xeryaha u dhaqdhaqaaqa dadka tabaalaysan ayaa ka warbixiyey dhibka haysta qoysaska dhowaan ka soo galay Soomaaliya.
Waa dad xaaladoodu aad iyo aad u adag tahay runtii. Marba kuwaad aragtid baa kuwa kale ka sii daran. Waxaan dhex taagannahay hooyooyin carruur wata, uur kuwa leh, kuwa waayeela, kuwa curyaamiina, islaantaa waa islaan curyaana, qaar noocba nooc ah. Carruurta wasakhda ku taaliya boodhka markaan imaa laga dhaqo, waxay afkooda u cabbaan baa la leeyahay baa la yidhi. Waa ummad Soomaaliyeed oo baaba'aysa, waa ummad Soomaaliyeed oo leh waryaa noo gargaara, waa ummad Soomaaliyeed oo xaalkoodu aad u adag yahay. Biyo ma haystaan oo waxay cunaan ma haystaan oo hoy ma haystaan oo masquul ma haystaan. Dadkaasi maalinkii oo dhan meel la gelaya mala, habeenkiibaa bannaanadaa la aadaya. Dhulku wuxuu leeyahay xayawaan habeen ka soo baxo oo dabaqalooca iyo maska leh, waxay iskaga xidhisaan oo gogol ma haystaan. Waa dad aad u rafaadsan oo Soomaaliya ka yimid.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.